Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo kale oo ka careysiisay Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu labada bil ee soo aadan doorasho qabsanayo? Muxuu ka jeediyey shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland maanta markii uu hortagay? Qodobo dhowra uu la yimid, shuruud adag oo uu la soo baxay, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogo kale oo la xiriira shir saddex geesooda oo ka socda dalka Eritrea, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Casmara. Wasiiro iyo madaxweyneyaal saddex dal ah oo go-aano waaweyn kala gaaraya ama shirar kule halkaasi, go-aanada soo bixi kara iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aan ka horeyne, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaatay go-aan ka careysiiyey Villa Soomaaliya kadib markii uu ku dhawaaqay in uu qabsanayo doorasho u gaar ah. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta hortegay shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ee toddobaadlaha ah ayaa waxa uu ka horsheegay in ay Jubbaland qorsheynayso in ay qabsato doorasho gaar ah, muddo xileedka madaxweynahana uu idlaaday, halka sano oo dheeraadka ahaana sidoo kale uu dhammaaday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana golaha wasiirada ee maamulkaasi waxa uu ka hor sheegay ama uu ka hor qirtay in muddo kororsi kale Jubbaland aysan aadeynin, balse si toos ay u aadayaan markan doorasho dadban oo la xiriirta sidii mar kale hogaanka maamulkaasi doorasho uu u gali lahaa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in warkii ugu dambeeyey ee go-aankiisa uu yahay in muddo kororsi dambe uusan aadeynin, balse doorasho uu diyaar u yahay. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furan weli sababtii uga baxay ayuu ku sheegay inay tahay muddo kororsi la doonayo in madaxda maamul goboleedyada loogu daro, taasi oo uu ku sheegay in aysan suurtagal ahayn in lagu qabto doorasho dadweyne xilliga ay qorsheynayso ama muddada ay qabato Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa mowqifkiisan iyo aragtidan uu soo bandhigay waxa ay culeys saareysaa Villa Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey culeysaadka saaran ay ahaayeen kuwa issoo tarayay, waxaana la waday dadaalo kala duwan oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu keeni lahaa Muqdisho, balse dadaaladii socday ayaa dhammaan noqday kuwo fashilmay ama soo idlaaday gebi ahaan. Albaab walba oo wadahadala ayaa issoo xiray, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markan qaatay go-aankii ugu dambeeyey oo ah doorasho, isaga oo sheegay in doorasho dadweyne oo ka dhacda Soomaaliya muddo kororsiga la sameeyeyna lagu qabto aysan suurtagal ahayn, ayna ka horeeyaan afar qodob oo waaweyn oo madaxweynuhu uu sheegay oo kale ahaa xoreynta deegaanada ay Shabaab ku dhuumaaleysanayaan ama ay joogaan, sidoo kale dib u heshiisiin oo Soomaali oo dhan laysku keeno ah, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay madal ay u dhammaystiran yihiin madaxda maamulada iyo sidoo kale xubnaha kale ee talada kule dalka in looga arrinsado doorashooyinka dalka iyo sida loo aadayo hanaanka doorashooyinka. Qodobka afraad ayuuna ku sheegay muddo kororsiga iska socda ee halka sano ee dheeraadka ah in aan xal u ahayn Soomaaliya xilligan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad kala duwan oo u tagay dhammaantood waxaa laga soo wariyey inay ku guul daraysteen in ay keenaan Muqdisho. Rajo walba oo la qabay iyo in Muqdisho uu kusoo laabtana waxa ay noqotay mid soo afjarantay kadib markii maanta uu hortegay golaha wasiirada maamulkaasi, uuna ka hor sheegay in Jubbaland hadda iyo wixii ka dambeeyo ay aadaysa doorashooyin. Waxaa xogaha ay sheegayaan in labada bil ee ka hartay sanadkan uu ku qabanaya Axmed Madoobe doorashooyinka maamulka Jubbaland, si gaara doorashada madaxweynaha maamulkaasi, dibna loo dooran doono isaga siday u badan tahay ama wararkii ugu dambeeyaba ay sheegayaan. Axmed Madoobe ayaa damacsan in uu ka fogaado faragelin dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameyso doorashooyinka maamulka Jubbaland, taasi oo caqabad weyn ku noqon karta hogaamiyaha maamulkaasi. Waxayse u muuqataa in xaaladdu ay kasii daraysa marka la eego sida hadday u kala fogaadeen Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo meeshii ugu adkaa xilligan kala gaaray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey, iyadoo oo wejigabax ay la kulmeen dhammaan mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii, aqoon-yahanadii iyo dadkii kaleba raajicinayay in la tashiyo kadib madaxweynaha Jubbaland uu kusoo laabtay Muqdisho, shirkana uu qeyb ka ahaado. Shirka ayaa waxa u muuqdaa mid go-aano ay kasoo bixi doonaan, iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Go-aanada soo bixi kara ayaana keliya waxaa qaadan doona saddexda maamul goboleed ee soo hartay, maamulka gobolka Banaadir, Ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya ayuuna kasoo bixi doonaa go-aankaasi. Waxaana madashaasi ka maqan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Qaatumo oo iyana dalbatay in lagu soo daro madasha. Waana waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu ku dhaga adeegayay madaxweynaha maamulka Jubbaland markii la horgeeyey shirka golaha wasiirada ama uu hortegayba shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wasiirada ee Jubbalandna maanta waxa uu ka hor caddeeyey in Jubbaland doorasho ay aadeyso, muddo kororsi dambena aysan xal u ahayn nidaamka Jubbaland marka la eego. Haddii intaas aynu uga baxno Jubbalandna, waxaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea gaaray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi. Waxaa ka socda Casmara shir saddex geesooda oo u dhexeeya madaxweyneyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Shirkan ayaa looga hadlayaa xasiloonida iyo nabadeynta Geeska Afrika iyo sidoo kale biyo mareenka Badda Cas oo hadda ah mid dood weyn ay ka taagan tahay arrinteeda. Badda Cas oo Soomaaliya qeybo ka mid ah ay marto ayaa waxaa ka taagan xiisad Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya iyo sidoo kale xiisad kaloo u dhexeysay Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Etoobiya. Waana midda ugu weyn arrinta isku hayaan Etoobiya iyo Masar, Etoobiya iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana saddexdan wadan ee saddex geesoodka ah shirka ku leh Casmara ay soo bandhigeen in ay go-aano waaweyn kasoo saari doonaan xalka ugu dambeeya ee biyo mareenka Badda Cas iyo sidoo kale shirka halkaas uga socda ee xasiloonida gobolka Geeska Afrika looga arrinsanayo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaana kulan hadda waxa uu la leeyahay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta kulamo halkaasi ku lahaa ama ka arrinsanayay arrimihii ugu dambeeyey ee masiirka dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday qorshayaal kala duwan, iyada oo saddexda wasiir arrimo dibad ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar iyaga oo gacmaha is haysta kuna qanacsan heshiisyada soo bixi kara lasoo bandhigay sawirkooda. Waxaana lagu baahiyey barta gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la sheegay in madaxda saddexdan wadan uu u socdo shir kala duwan oo arrimahan Geeska Afrika looga hadlayo. Soomaaliya ayaana u muuqata in ay diiradda saareyso maalmihii ugu dambeeyay ama muddooyinkii ugu dambeeyaba sidii xal loogu heli lahaa xasilooni darada ka taagan gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhexeysay Masar iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea. Waxaanay u muuqataa mid hadeertaan xaalku uu noqonayo mid issoo taraya ama dhan kale u jihaysanaya. Etoobiya ayaa wajahaysa xaaladii ugu dambeysay ee cakirnaana, iyadoo ay socdaan dadaallo kala duwan oo dhinacyadan ay wadaan. Dowladda Soomaaliya ayaana qorsheynaysa ama filaysa inuu kasoo bixi doono shirka Casmaro ka socda go-aano lagu qanci karo oo madaxtooyada Soomaaliya ay kala soo laaban karto. Masar ayaa Soomaaliya usoo diraysa maraakiib dagaal, ciidamo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, iyadoo oo la qorsheynayo inay qeyb ka noqdaan ciidanka howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ilaalin doona xuduudaha, madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya.